Musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale ayaa ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed ee doorashada 2019-ka waxa uga qorsheysan dhulka lagu muransan yahay. Warkaas waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyaheena Sumaye Maxamuud Gorod.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafurayay ololihiisa doorashada musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Cabdirasaaq Jaamac Janagale oo dadka kasoo qayb galay xafladiisa u jeediyay khudbad dheer, dhinacyo badanna taabanaysa oo ay kamid tahay waxbarashada, caafimaadka, isla xisaabtanka, cadaaladda iyo musuq maasuqa, ayaa sheegay in uu hirgelin doono iskoola lacag la-aan ah.
Waa in cunug kasta oo iskuul gaaray uu helaa iskuul free ah oo primary ah. Ma aha waxaan iska leeyahay, waa in saa loo fekeraa. Maanta anu ma wada samayn karo, laakiin 50% waa gaarsiin karaa haddii Alla igu guulayso. Haddaan saa loo fekerin oo la iska fiirsado, waa dhib baa imaanaya, dhib weyn baa imaanaya. Maxaa loo baahan yahaa marka oo taa lagu bilaabi karaa? Waxaa lagu bilaabi karaa dugsiyadii hore oo dowladdii hore ay dhistay oo laga tegey, meel kasta ay ku yaalaan, in carruurtaas dib loogu soo cesho. Kolka waa in ciidanku uu noqdaa ciidan tafadiran oo qiimihiisa leh. Amniga markaan kusii socdo, booliska keliya ma ahan. Waa garanaysaan maanta Puntland afarta koonaba hadda tanaaba qabow oo ugu daraan jirtay Gaalkacyo, laakiin frontigii labada buuroodoo tii caddayd iyo tii madoobay, midna waxaa ku jirta Alqaacida, midna waxaa ku jirta Daacish. Waa been ahayn. Waan ku siganaynaa hadda Boosaaso in la yidhaahdo ninka shaqaalaha ah, adeer soo tuur cashuurta in la yidhaahdo baan halis u nahay. Inay jirtana waa u malaynayaa. Laascaanood iyo Tukaraq, Tukaraq intay Garowe u jirtana waa garanaysaa. Laascaanoodna 12 sanay maqnayd, wax kale kuma maqnayn. Laascaanood 12 sano waxay ku maqnayd dowladdii dastuurka waxa ugu qoraa in ay badbaadisaa oo xuduudaha in ay ka seexatay nidaamyadii la soo maray baa hubaal ah.
Sidoo kale musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale ayaa xusay in uu soo celin doono dhulka ka maqan Puntland.
Puntland xuduudaheeda dastuuriga ah waa muqadas in ay soo noqdaan, lamana qabsan karo, lamana haysan karo. Intaa in la egna ka geli mayno negotiation.
Dhinaca kale, nabadoonada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka hadlay xafladda daafurka ololaha doorashada musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale ayaa soo dhaweeyay barnaamij siyaasadeedka uu ku tartamaya musharax Janagale.
Afkeennay ku badbaadi ka dhahay inaynu raadino Puntland inaa badbaadino. 66 duca qabe oo gabdhiyo wiilal leh oo mustaqbal raba oo aaya raba oo inay ilmo waddanka ku dhalaan oo ku barbaaraan doonayo, wax ku bartaan raba baynu helayna.
Ku soo dhowow gacno furan, qalbi wanaagsan iyo walaalnimo waanu kugu soo dhoweynaynaa.
Mudane musharax, Gaalkacyo way kuu baahan tahay, Puntlandna way kuu baahan tahay. Inaanu kuu baahan nahayna waxa weeye odayaasha dhaqanka kuu muujiyey iyo bulshada sharaf kusoo dhaweysay.
Ilaa haddana sidii baan u leenahay, mudane musharax, soo dhawow, Gaalkacyo ku soo dhawow, gobolka Mudug ku soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa, waxaan ku soo dhaweynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo hawshiisa.
Waxaanu kugu ducaynaynaa sida aad dalbatay meeshaas Ilaahay inuu kugu guuleeyo, dii Ilaahay raalli ka noqdo, waanu kugu garab istaagaynaa.
Sumaye Maxamuud Gorod, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.